Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, waliba ka dhawaadatan warbaahinta Akhuuna Media. Keek waliba wareysi gaar ee laweeladahayna magaalada Tanbaydhabo, xafiisii una ka booqanay gudoomiyaha midowda ardayda Koonfur Galbeed, Mudane Mukhtaar Abuukar Cusmaan Garoos. Mudane, ka dhawaaq marka koowaad warbaahinta Akhuuna Media. Sharaf gaar ee ningatintiada meel eeraay markii kinkoreyt wareysi koogaadna. Marka ka hor ka dhawaaq warbaahinta Akhuuna Media.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Ciidanka dhawo walaalkii Akhuuna, ciidanka faraxsana intii markaas inina ku muuqdo ama kala geeka xarunta xafiiska midowga ay booqata, sharaf gaaran ningata aka dhawaayana ciidan maasanta. Asalaamu calaykum.
Soo kale sharaf gaar ningatantin geek markii inkoreyt wareysi koogaadna. Midowga ardayda Koonfur Galbeed leeray waxyaabaha isu qabdo oo ardayda Koonfur Galbeed isu qabdo nink warbib.
Midowga ardayda Koonfur Galbeed horta haddii aan dibsignaga way la aasaasay 2014-tii bali 2014 maraas, waan weli ka aasaasay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro markaasay deegaanada Koonfur Galbeed ku tabti, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Way ogtiin waagii 15 sano kahor, makal 12 sano kahor, makal 10 sano isku deegaankun jaamacad ma lahayna. Dugsi sare haddii ardayda ku baxaan mayba jaamacadan doonada jirana magaalada Muqdisho, meelasoo markaasay walbarashadii heer jaamacadeed ka qaadayeen. Dhalinyaradii markii dugsi sare intu ka dhamaayeen magaalada Muqdisho madiseedan iyo markaasay meelo ka aasaaseen ardadii oo intu ku tabaa soo gobolka Banaadir makale magaalada Muqdisho seetalin caawi. Marka hadafka kowtilin aasaasi horta way haytay intii ardayda ka caawi. 11 sano kadib haddana weli hadafkii lin aasaasi masuulna weli sii teeganyi ardaydii intii la caawiyo leefalada shala duwan. Arday oo baleera mayna iska jara arday oo waalisi wal hays oo iska filan iyo arday oo tabar yar oon iska filanayna oo caawin baahan. Muhiimadda midowga lan aasaasiya way tantii arday la caawi kiishay tabarta daran kan kalena lagsii dhiirigeli. Intii markaasay unu tabartaan haytay unu roogni halka sano iyo 8 bilood una markaasay ardaydan adeegani. Runtii waxyaabo markaasay una nin qabsoomi ama kala una usleen geeka ardaydii aka kordhiideen waxyaabo markaasay eedan muhiimsan waanan badan. Kulley midowga may qobaday shaqooyin shay su'aalataa haddii aan siinagada waa ardayda intiisu caawi tababaradii xirfadii markaasay kordhan qaado sii koonfooradii ilaa sideedadii intii markaasay imtixaanka galna ku hor. Marka waxyaaba markaasay midowga qobdo intaas yaan ka muhiimsan iyada maasanta.
Weliba guda jarnay barnaamijkii wareysiga una lawaaladaani gudoomiyaha midowga ardayda Koonfur Galbeed. Gudoomiye, su'aalo kale una kuweydii doono waliba nadaase, maadaama ardayda Koonfur Galbeed oo dhan gudoomiye adan ata midowsho, jarana degmooyin, maadaama Koonfur Galbeed degmooyin badan iyo ku koobanta, jarana degmooyin oo midowga ka shaqeeyahayo oo xiriir la leeyaho barnaamijkan isin qowda ay tan tababarada haddii noqdaan, tareenada waliba noqdaan, degmooyin hadda kin shaqeeyahayan jarana?
Haa, midowga ardayda Koonfur Galbeed maadaama la eri xaruntiisa horta xafiiskan kuwiin may ka yaala magaalada Baydhabo ka yaala, laakiin degmooyinka hooba la era zaaid aan ka shaqeeyahay weliba. Tusaale ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed 18 degmo kolley sanataawiyow 11 kumada degmooyinkaas ee markaasay midowga mas'uul yaali intiisu ka shaqeeyay marka xarumo markaasay lin hirgeli. Midoogana si toos xiriiran leh wali markaasay wada shaqeyn mayb waa saacad kasta may la raayso in xiriirayna iyo wali markaasay iyo ardada isku hir ah. Marka degmooyinka oo dhan ka shaqeeyay midowga, laakiin Baydhabo xaruntiisu xafiis in queen iyo markaasay kiyaal degmooyinkan si markaasay yaan ka shaqeeyaay.
Mudahaleedka hal sin iyo walal maraayo jarana ballanqaadida aad samaysay waxyaabo kiin suurtagal oo shaqooyinka aad qowti wala jaray oo aad tan sheego karo?
Waxyaabihii markaasay ana ballan qaaday ardada Koonfur Galbeed intii aanan qabado markii aan ku musharax ahaa imkale aan sii raadiyay. Alxamdulillah, geeka anoo markaasay xilkii sugayay ka guuleysadii way ii suurtagalay ballan qaadadii 90%. Kolley 10 ka dhamagna way rajeeyay intii markaasay sida ka dhaqso badan Haddii waqtiga suurtagala waqtiga ku dhamaana intii markaasay una qabana ballan qaadadii xil sidiisba hooba meel raayis ada qabata lama waxyaabadood markaasay ka qabsan karo. Waxyaabo gaar markiin diidaysa duruufta, duruuf dhagaal haato imkal duruuf kal haatoy, waxyaabo gaarna waqtigiiba markaasay ada ka qobda lahayti hoosta koo kale adoo walin qobanaya markaasay waqtiga koo sii dhamaada. Marka alxamdulilah hadda 90% ka guuleysani wali markaasay ana ballan qaaday shakhsiyan. 10% markaasay dhamaan way rajeeyeen intii markaasay roogna xafiiska ama kala guud ahaan hogaanka ardada intii markaasay inu qabdo doonno iyo rajeeyeen haddii Ilaahay raali ka noqdo insha Allah.
Waliba jarna gebagabadii wareysiga unkelweeladaani. Ugu dambeyntii ardayda oo sanadkan imtixaamada galayaan, hadda form fourada noqdaan ama haddii sii dadka noqdaan ama ardayda dhammaantiyo oo Koonfur Galbeed, may fariin aad dira fadi maadaama aad ata gudoomiyaha midowga ardayda Koonfur Galbeed ata?
Dabcan ardada form fourada iyo haan oo siiyey dadka shahaadiga sanadku imtixaanka iyona fadhida doonaan, arrintan darkoro ma etaa makal may nagadaase intii horta lisii dadaala iyo dadaalan dadaal iyo la kooyan. Qofkii dadaala markasta may la raayis dadaalisi hele tan Ilaahay subxaana wa tacaala bariyo in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Haddii markasta aad dadaala marka Ilaahay ma dayaco dadaalka. Ardada kolley dadkii sanadkun form fourada ku bahi la sheekaysateen isiina goob meel raayis aragaasen ama kal hogtiyo ku warhaytan exaamka sida sahay dabcan ilaalintiis iyo si markaasi shuruudo shilan adkaay iyo challenge markaasi ama kala caqabadooyinka ardada la kulmaayeen kolley dareemasen. Marka isugu taas fiirsaasan oo waayo aragnimadaas haysataan oo ardayda hortiin imtixaanka gali waxyaabay markaasi qobsoomay iyo xaaladoosha isin la socoteen, isugu markaasi fursadaas faa'iidaysadaasan weli ma haystaan jaanis isin walka diyaari kartaan si markaasi exaamka isin guuleysataan aano naajiyaysin nagataan. Haan oo form fourka iyo khaasana dardaarame maadaama yo imtixaan qaran ay galahayaan kan statekana haddii liin barbarka makuliyada, laakiin waxyaabo markaasi farqigan dhexeeya way bataan kan oo form fourka imtixaan qarangu kan imtixaan oo state waxyaabo badan oo markaasi shal duwan jarta. Kan oo sideedad lagu qaado maadooyinka iyo qaadayaan madilin fiiri haan oo dugsi sare minista kaman daban may eedan adaga haan oo dugsiga sare iyo markaasi la kasalayo imtixaankaasna imtixaan oo heer qaran ah ardayda may la raayso tartamo bandaasay ku dhexeeyay. Marka wayn kusii faa'iidaysatay ardada iyo fariintu aan tun kusii mariyow intii hada dadaalka meel raayo dadaalka kasii dara si kaalamo hore hodhay Koonfur Galbeed yana tiigsata sanad kasta ardadana meel raayso meel ogyahaano markaasay kaalamo tiigsado waana meel raayo imtixaankana ku muuqdo. Sanadkun na way rajeynaa haddii Ilaahay ninka samoba qof Ilaahay oo rushayn deersi intii tubteenka tana sidii markaasi ninku baradii baan gala doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Ardada guud ahaan mayn baaqay intii dadaalka sii daraan iyo meel raayso aad dhahda dhuugsadaan soo hodhay guulaan sii hooyaan iyadoo mahadsan.
Kaasay waliba ahay gudoomiyaha midowga ardayda Koonfur Galbeed oo una xafiistii magaalada Baydhabo na ku booqnay wareysi gaaban laba ladaani. Intuuna barnaamijkan barnaamij lamida kulmaan saas amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.